Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali baan salaamaya insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhaahdo, horta Ilaahay horta ha u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow, injineerka, Allah u naxariisto. Gacan ka gardaran baa dishay. Waktigu markuu kugu dhamaadana wuxuunbaa sabab lagaaga dhigayaa. Qofka dadka aad arkaysaan oo maalin kasta Soomaaliya Xamar lagu leynayo dhimanayana, oo isla markiiba iyagoo saaka waagu marku beri intay soo toosaan, intay nolol maalmoodkooda soo raadsadaan oo meeshay wax ka raadsan jireen ay yimaadaan, kabacdi haddana inta qarax meeshii loogu yimaado lagu dhufto, lagu yidhahdo intaasoo qof baa dhimatay, intaasna waa dhaawac, oo intii dhaawacaya ay ka kacdo, intii dhimatayna hadda waaba dhimatay. Intii dhimatay marka waa loogu talagalay saacadda adiga lagugu talagalo. Hadduu qof ku diliyo, haddii qodaxo ku dishaba, waxa waaye mana aakhir maysid, mana awal maysid, ma fahamti? Marka saasay horta ahayd. Waxaa idiin sheegaya marka Cabdiraxmaan Yariisow waa loo tashaday, dad baana u tashaday. Waxayna ahayd dadka u tashaday dad diidanaa horumarka waddanka uu ka hayay intii uu hayay, dad masaakiina oo maxaan ku dhaha dhulalkoodii laga qaatay oo 30-ka sano oo qaxootiga lahaa dhulkooda laga haystay, oo markay soo hadal qaadaanba qoryo loola soo baxayay, ayuu markuu asagu qabtay naruuro u noqday. Bal hadda Soomaaliya u fiirsada hadalkaygaas, naruuro u noqday 30-kii sano oo qaxootiga la ahaa. Dad waxaa la arki jira dad xaqdarrada iska ilaaliya, oo xoolaha boolida iska ilaaliya, oo xoolaha dadku leeyihiin iska ilaaliya. Gurigii qof leeyahay oo aad qof ka xoogtay oo aad ka biliiliqaysatay, ilmahaad ku dhashidna waa kaa xaaraan, waa xaaraansan yihiin, salaadna laguma ansaxayo. Waa inaad qofkii iska lahaa waa inaad tirahda cafi. Dadku markay diin leeyihiin oo islaam yihiinna waa inay waxyaalaha qaarkood ay ka gabadaan oo ay ka baqaan. Qofkana marka cabsida Ilaahay ku jirto waxaas ka baqaa horay. Marka haddaad guri islaameed dad leeyahay aad u bililiqaysatay, kabacdina lagugu yimid, qofkii intaad ku jirta waxaad tirahdaa markuu ku yimaado ku guriga anaa iskale, maadaa iskale? Haa, waayahay, intaasaan deganaaye, ijaarna weligay kuma siin, mana ku soo raadine, i cafi, intaan deganaa iga cafi. Yaa lagaa rabaa adiga. Ninkaanaa yimid, ninkan wuxuu ku talagalay, Allaha qabrigiisa waasac Allah uga dhiga, caawa naga hooseeyaa, inuu dadka guryahooda iska lahaa uu guryahooda usoo celiyo. Waxaa ka mid a odag iyo habartii, islaantii gurigiisa guriga la siinayay oo dad kasta ay fiirsadeen oo ooyeysa. Odaguna waa kii ooyay furaha markii la siiyey. Waxay tiri 3 jeer baan imid bay tiri, markaana ku saddexay tiri, 2 jeer hore markaan imid bay tiri, lacag guriga intuu igu fadhiyo ka badan ayaa labadii jeerba lay weydiiyey tiri inaan bixiyo haddaan guriga u baahanayo. Waa imid, lacag foqal caqliyaa lay weydiiyey, waan ka tegay bay tiri. Waan soo noqday, waxaan isiri bay tiri gurigaaga amaad heshaa. Haddana sanadkii hore intii lay weydiiyey in ka badan baa lay weydiiyey tiri. Waa noqday tiri, anoo quustay baan soo noqday tiri, injineer Yariisow baan helay tiri, kor Allaha ka yeelay. Waad arkayseen baan u malay, sababtaa markii la siinayay TV-gaa la joogay oo duubayay oo international oo dhan waa laga arkay, adduunyadoo dhan international, TV-ga waa international baa laga daawanaa. Waxay tiri Allaha khayr siiyey tiri, injineerka Cabdiraxmaan ayaa guddoomiyaha gobolka, degmada, odaga duqa magaalada ayaa i garab qabtay. Waa ooyeysa iyaduna, waana helay tiri maanta gurigaygii. Odagii baa soo haray, isagana sidoo kale wuu ooyey, waa tii la aamusinayay, dadkoo dhanna waa arkayeen. Cabdiraxmaan maalintuu soo hadal qaaday, Ilaahay qabrigiisa waasac Allah uga dhigee, maalintuu soo hadal qaaday inuu dadka wax u tarayo, dadka la cadaabayo, dadka xoolahooda loo diidayo laga haysto, xoogga looga haysto, dadka guryahooda xoogga looga haysto, maalintaasaa la daba dhigtay. Intaasoo jeer ayaa waxaa la yidhi Cabdiraxmaan ha laga qaado guddoomiyenimada, oo lagu dacweeyey madaxweynaha, iyo oo mar la yidhi TV-ga inta laga sheegay ha is casilo, wuu diiday asaguna. Aniga dadka buu yidhi Muqdishow degan ayaan wax u qabanaya, lilaahi bayna asaga ka ahayd. Meesha dowladda hooseana sida loo ilaaliyo, sida madaxtooyadoo kale loo ilaaliya. Maalintaasaa kuwii la shaqaynaya oo ka hooseeyey asaga ay waxay galeen oo program ay samaysteen siday isaga ku afgambin lahaayeen oo ku dili lahaayeen. Waxaa la isku taragareeyey in kursiga laga qaado. Markay suurtogeli weyday waxaa la isee loo galaa. Marka Muuse Suudi sidaasoo kale dhul dowladdu leedahay buu haystaa, malaha isagu wuxuu ku andacooday Cabdullaahi Yuusuf waagu madaxweynaha ahaa hubkaygii tirada badnaa ayuu iiga bedeshay.
Waa been. Cabdullahi Yusuf hubka hadduu ka qaatay, Cabdullahi Yusuf ma wuxuu leeyahay guryaha dowladda? Ma dhulka dowladdu Cabdullahi Yusuf leeyahay mise waa matalaa? Ma matalo. Shaksi ogow, shaksi waxa ay Soomaali weyn leedahay ama waddanku leeyahay ma matalo inuu bixiyo asagu. Dadka waxaa ka qaldan markay hadlayaan, hadalka ay ku hadlayaan ma munaasiba mise ma aha? Muuse Suudi dhulka uu haysto Cabdullaahi Yuusuf ma u lahayn, Allah u naxariiste, ma u lahayn. Dowladda iska lahayd dhulka, Soomaali baana lahayd. Aniga hubkaygii anigu aan la haystay oo intaasoo malyan ahaa buu yiri, ayaa Cabdullaahi Yuusuf wuxuu igu yiri buu yiri, soo wareeji dhulkaasna qaado. Caqli xumay ku ahayd dee haddaad wareejisay, adigu ma lihid. Marka Soomaali weyn baa iskale iyo dowladda. Taas waa taas. Markuu hadlay Cabdiraxmaan Yariisow, markuu hadlayna waa tii dagaalka loogu weerarka lagu soo qaaday. Maalintaasaa lagu bilaabay oo Muuse Suudina u laadlay oo uu yiri Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariista, injineerka qabrigiisa waasax Allah uga dhige, dhulka dadadka laga haysto dhul damboo dad leeyahay la haysan maayo yiri, intaan anigu noolahay oo oday ka ahay halkaa. Waa inaan soo celina waxa la wixii dadka laga haysto, waxa dhulka guud dowladdu leedahayna oo qof haystana waa in la soo celiya. Maalintaasaa la yidhi, aleele ninkan waaba nin yaab lehe oo dadka guryahay haystaan raba inuu ka qaade, khadkaa laga saaro. Ma fahamto? Maalintaasaa dabada kabaha loo gashaday. Marka kabaha markii loo gashaday, waxaa la sameeyey, nimankii ka hooseeyey baa marka yidhi, seen yeelnaa andilo meesha dowladda hoose sida loo ilaaliyo looma oo kalaa loo ilaaliya. Dhowr beri ka hor ayaa kaamirooyinkii la damiyey si aan loo arag dadka. Yariisow, Allaha qabriga waasac uga dhige, markuu soo gelaya xataa wuxuu dhihi jiraa aniga halay baaro. Gabadha laleeyahay indhahala oo lalahaa waa iyada wax lagu soo gabadayna, asagaa shaqada siiyaa la yidhi, asagaana yiri baa la yidhi, maxaan ku yaan la baarin maadaama ay indhool ay ahayd. Gabadhii baa marka lagu marmarsooday. Anigu maalinta horeta sida iyagu sheegaan baa iga dhaadhacday, ma ahayn, laakiin waa lagu marmarsooday. Waxaa la rabay si loogu maldaho oo gabadha dusha looga saaro, laakiin ma ahayn. Ma fahanteen? Ma ahayn sidaan moodnay, ma ahayn. Kaamirada dhowr habeen ka hor maxaa loo damiyey? Waxaa la habeenkii shacabka maxaa loo tuma haddaan wax ku jirin? Waxaa loo damiyey si aan loo ogaan ficilka la samaynayo, si aan loo ogaan. Ma fahanteen? Dowladdu marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba waxa waaye ayagu waa inay tallaabo qaadaan. Nimankii ka hooseeyey iyo nimankii dowladda hoose ka shaqaynayey ayaa fidmada ka dambeeyey, ayagaana qidada sameeyey, ayagaana ka dambeeyey, iyagaana ugu talagalay in la qarxiyo ninkan oo laga saaro Yariisow, meesha laga saaro oo la dilo. Tiisana way gashay, laakiin iyagaa sabab u ahaa. Yaa lagu marmarsoonin marka wax kale meelaha yaa lagu marmarsoonin, si toosa daaragtiya nimankaa loo qabto, abaalkoodana hala mariyo. Diinta muslimka waxay dhigaysaa qofkii qof dilo in la dilo. Dhowr habeen ka hor maxaa kaamirada loo damiyey? Haddaan qidad looga dan lahayn, haddaan looga dan lahayn. Fiiri, waxaa lagu yiri shabaabku waxay dhaheen waxaan rabnay ninka Qaramada Midoobeed madaxda u ah oo asaga u tagay injineerka oo uu hadiyadda siinay, TV-gan ka daawada falmaroodi asagoo siinay. Ma fahantaa warkayga? Daqiiqada kabacdina uu soo baxay. Waxaa lagu yidhi way qarxi weyda baashii. Isagu iyo wixii la socday looguma talagelin inay dhaawacmaana, waqtigaas looguma talagelin, ilaahay xaggiisa ka socotay. Asaguna inuu dhaawacmo looguma talagelin, laakiin waxaa la rabay kulli in laysku daro, laakiin ma socon. Adigu markaad tashanaysa, ilaahayna wuu tashanaya. Now qofka markaas waxaa ficilkaad samaynaysid wax ku noqonaya ayaa loogu talagalay inuu wax ku noqdo, laakiin qof kale may. Nimanka marka meesha ka shaqeeya oo guddoomiyayaasha isaga ku-xigeynta ku-xigeynadiisa ah ama kuwii ka hooseeya ha ahaadeen ama saraakiisha meesha joogta ha ahaatee, haddaan waxaa la yidhi habeenkii shacabka maxaa loo tuma haddaan wax ku jirin, ayaa kaamirada dhowr habeen ka hor damiyey. Waxaa loo damiyey weligeed meesha lagu shira lama tegin baa lagu intaas oo meelood kontaroolaa, afar kontarool miya mise saddex kontarool ayay meeshu lahayd. Sida madaxtooyada loo ilaaliyay si ka daran baana loo ilaalin jiray. Dheeldheel meel lagu geli kara ma ahayn. Waa la fududeeyey. Waxaa fududeeyey Dadkii meesha ka shaqaynaya wax badan haddee kasoo shaqeeyey qadada madaxweynaha Farmaajo iyo Khayre, bliis waxaan ku codsanayaa dadkaas waa in la qabqabto, dadkaas waa in la qabqabto, dadkaas sharciga waa in la marsiiyo. Ninka la yidhaahdo injineerku Cabdiraxmaan Yariisow, nin wuxuu ahaa dadkiisa jecel. Feri wuxuu tegay qaxooti buu tegey, dad qaxootiyo Xamar banaankeeda dadkii deganaayay uu tegay maalin maalmaha ka mid ah. Waxay dhaheen weligayga maana arag nin madaxa oo inta noo yimaada waxyaalaha adigu aad sheegaysa ama aad noo leedahay idin qabanaya noo sheegay. Maalin maalmaha ka mida sidaasoo kaleta meel buu xaflad buu joogay oo isagu uu ka hadlayay, waa kii cafiska dadka weydiisanayay. Maalintaasna Ilaahay baa ku aadiyey. Uu lahaa anigu intii wax ii haysata iyo intii xumaysay iyo intii iisoo waday midna waxba uma haysto. Cafiska inagu haddaana raadsano isagu noo imaan maayo. Anna waxaan rabaa in la cafiyo, anigana dadka waa cafiyey. Nin calooshiisu saafi tahay bay ahayd. Nin wuxuu ahaa Ilaahay iyo rasuulkaba yaqaanaa. Nin wuxuu ahaa waddanka usoo kacay oo raba inuu wixii Ilaahay baray uu maxaan ku rahdaa uu waddanka ugu qabto dadka oo intuu nool yahay uu horumar gaadhsiiyo. Laakiin inagu Soomaali haddaan nahay, inaga fiiri waddanada Ciraaq iyo Suuriya iyo waxa waaye gaalaha waxyeelaysa, dowlado kaleetaa duulaan ku qaada, dowlado kaleetaa dadka laynaya. Innaga dowlado kale inaan layn maayaan, dowlado kalena inooma yimaadaan. Waxa ina laynaya waa ninkii kaleo inaga nala dhasho Soomaaliga ahaa. Oo aniga maanta markaan inta meel la ii dhiibo, jago fiican la ii dhiibo, mid kalaan ogoleyn jagada inaan hayo oo dhahaya Aamina jagadan see uga qaada, duulaan baa laygu soo qaadaya. Marka si toosa haddii la iga qaadi waayo, marka waxaa lagu talagelayaa in lay dilo. Sidaasaa hadda taagan. Maalin kasta ninka haliyeyga ah oo waddanka u shaqayn lahaa waa la dilaa, bilaa sabab la-aan buu ku dhintaa. Ninka waddanka raba inuu horumar gaadhsiiyo oo waddanku 30 sano ayuu dib u dhacaye oo la rafaadsanaaye, uu raba adduunka inuu raaco, waddanku inuu wax u qabto raba, lama ogola. Shabaab baa lagu leeyahay. Shabaab ma aha, shabaab ma aha. Maalin kasta waxa wax qarxinaya ma aha shabaab, waa dadka madaxda ah oo dowladda ku jira oo iska dhigaya inay yihiin madax. Dadka u dhaartay kitaab bay mareen, kitaabkiina waxaa laga soo qaaday caanaha la cabayoo kale. Markaase waxaa lagu leeyahay 50 qof inta meel lagu laayo ama 1000 qof meel lagu laayo baa lagu leeyahay shabaab baa laayay. Nay, shabaab ma layn, shabaab ma layn. Dadka madaxda ku jira oo dowladda ku jira dad ka mida waay waxaa maalin kasta dadka gumaada, dadkaas waay. Dadkaasna waxaa la rabaa dowladdu inayna ka seexan. Ma fahanteen? Wariyihii aawe, Cawil aawe, Cawil Daahir aawe? Nasiib darra asaga meesha wuu ku soo aaday qaraxa isaga, markaas waxbaba looguma talgelin. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, maalin kasta halyeygeen waa dhintay, maalin kasta qofka wax inoo qabanaya waa la dilayaa, weerar baa lagu soo qaadaya, waa shabaab baa laleeyahay. Shabaab ma aha, waa dowladda dad ku jira, waa madaxda qaar ka mid ah, waa saraakiisha qaar ka mid ah, waa iyaga. Ma fahanteen? Waa iyaga waxa maalin kasta dadka malaynaya oo madaxda laynaya, waa madaxdeena dad ka mida, waa saraakiisha dad ka mida. Madaxweyne ku aaway, Khayra ku aaway, adaa ra'iisul wasaare ahe, maxaa dadka ugu qabateen? Madaxweyne ugu noqoteen, ra'iisul wasaarena ugu noqoteen? Wixii qalda inaad qabataan, wixii dowladda kasoo horjeeda inaad qabataan, wixii shicibka dhibaya aad qabataan. Farmaajo, waad ogeyd sidii lagu doortay, waad ogeyd dhulkii cirku inuu isqaatay. Khayre haye, ra'iisul wasaare Khayre, adiguna ra'iisul wasaare, adiguna waxaa lagugu dhiibay waddanka iyo dowladda, dadka inaad wax u qabatid, laguguma dhiibin inaad meel iska fadhiisatid. Farmaajo, adiga waxaa lagugu dhiibay dowladda, lagugu dhiibay inaad dadka aad ogaatid, inaad ogaatid kii qatan, inaad ogaatid kii waxaysta, inaad ogaatid kii rafaadsan, inaad ogaatid kii meel ku xayiran. Maalin kasta dad baa la laayaa. Farmaajo, kama daba tagtaan, waa inaad ka daba tagtaan. Maanta sheekadu way xun tahay. Cabdiraxmaan, waa inaad ka daba tagtaan. Diliinka la dilay dheeldheel ma aha. Dhowr bar, dhowr habeen ka hor ayaa kaamirada la damiyey. Maxaa loo damiyey? Waxaa loo damiyey in asaga laga takhalusay iyo wixii inteebaa hadda la fadhiday guddoomiyaashii Degmooyinka, guddoomiyaashii degmooyinka la joogay oo la laayay, oo gabdha lahaayeen oo wiila lahaayeen, niman qaaliyaa ku jiray, niman qaaliyaa ku jiray, gabdho qaaliyaa ku jiray, waa la dilay. In kale hadda dhaawac oo Dooxa Qadar joogta oo iyaguna naftooda meelay innagiyo tooda waa simantahay, waxay noqon doonaa aan la ogeyn. Waa inaad wax qabataa, Farmaajo. Soomaalidu waxay tirahdaa ama meesha ka muuqa ama ka maqnow. Nin kale Yariisow, Injineer Yariisowna Allah u naxariistee, dariiqaas hadda uu galay waa inaad ka daba tagtaa nimanka meesha ka shaqaynayo, ku-xigeenadiisa iyo maxaan ku dhahdaayay kuwa ka hoose iyo saraakiishii meesha joogtay, oo meeshu ay ahayd meel aan la geli karin oo loo fududeeyey, oo kaamirada dhowr habeen ka hor la damiyey, oo ninkaas bilaa sabab la-aan lagu qarxiyey. Please, madaxweynaha haddaa tahay Farmaajo, waxaan kaa codsanayaa waa inaad daba gashaa, waa in dadkaas lasoo qabqabtaa, waa in diinta muslimku waxay dhigayso waa in la marsiiyaa. Please, intaasaan kaa codsanaya. Waxaa lagu dilay waddanka, maxaa wax ugu qabanaysaa? Waxaa lagu dilay dadka, maxaad u caawinaysaa? Maxaad dhulalka usoo qaadaysaa? Aan haysana dadka guryahoodii, dadka xoolahooda aan haysane, dowladda guryaheeda iyo dadka Soomaalida guryahooda aan haysane, maxaad usoo hadal qaaday? Maxaa ku dabageliyey? Yaa ku yidhi hadal? Yaa ku yidhi wax sheeg? Yaa Yariisow ku dhintay? Injineerku saasuu ku dhintay. Nin wuxuu ahaa fiican, nin wuxuu ahaa bini-aadnimada yaqaana, nin wuxuu ahaa dadka dhaqaaleeya, nin wuxuu ahaa dadka guryahooda aan ogolayn in la haysto, dadka dhulalkooda in la haysto, ama talaa dhaar buu ku maray dadka guryahooda la haysto, hantiyahooda la haysto, inuu xoogga saaro siduu u siin lahaa, laakiin may noqon, waa laga hormaray. Waxaan idinka codsanayaa marka waa in dadka lasoo qabqabto, sharcigu wuxuu dhigaya la marsiiyo oo aan laga seexan, oo Farmaajiya Khayra intaasaa idinka codsanaya. Please, intaasaa idinka codsanaya, please. Waana idin salaamaya Soomaaliyay. Waxa waaye dadka waa inaan ka daba tagnaa, oo dadka xaasidka oo dadka laynaya waa inaan iska dhicinaa. Ninka madaxweyne ah oo waxba qabanayna waa inuu iska tagaa. Waa inaad wax qabataan, Farmaajiya Khayre. Dadka laynaya waa inaad qabataan oo ku jira, oo maxaan ku rahda la dhahayo maalin kasta dadka la laayo dowladda ka mid ah, la yidhahdo Shabaab baa laynaya. Shabaab ma aha, waa dadka dowladda ku jira, saraakiisha ka mid ah oo guddoomiyaasha, guddoomiyaha nimankii ka hooseeyey iyo nimankii ku xigay aya weeye waxa laayay oo kaamirada dhowr habeen ka hordamiyey. Sawa, Ilaahay maa laga boqo? Sawa, muxuu galabsadoo loo dilay? Waa idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya 14-kii boqolka Soomaaliya. Laakiin waxaad ogaataan Soomaaliya, ninka haliyeyga iyo naagta gabadha halyeeyada midna inaan loo ogolayn inay ka shaqeeyaan Soomaaliya oo Muqdisho ka shaqeeyaan. Waxaa la rabaa in la gumaado, waxaa la rabaa maalin kasta in la cuno, waxaa la rabaa see u hadashaa la leeyahay, tallaababa ha qaadin. Waxaa la rabaa qofka markii madax laga dhigo meesha loo dhiibo inuu iska fadhiyo, oo maxaan ku rahaa markii loo yimaado qof la dhacayo uu yimaado uu iska dhigo dhagool, oo qof gurigiisa la haysta markuu soo dacwoodo uu iska dhigo dhagool, oo qof xoolihiisa laga dhacay markuu yimaado uu iska dhigo dhagool, uuna hadlin, uuna dabagelin dadka dhacaya iyo dadka xoolahooda haysta, uuna hadlin oo juuq dhihin, oo waxa la wixii la yidhaahdo kaleeto daba dhilfiyaasha iyo dadka maarata caadaqaatayaasha uu ka dambeeyo. Laakiin injineerku Cabdiraxmaan Yariiso waa diiday, laakiin waa ka xuma, waktigaa ku dhammaaday, sababna iyagaa looga dhigay. Qabrigiisana waasac Allah uga dhigo. Mar kale iyo mar kaleba waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ugu bishaareeyo, marti la jecel yahayna Allah ka dhigo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inayna ahayn maalin kasta dadka la ay Shabaab inayna ahayn, ay yihiin madaxda dowladda nimanka ku jira, ama gobol ha joogeen ama madaxtooyada ha fadhiyeen ama degma ha joogeen, inay yihiin dadka maalin kasta halyeegeena iyo ninka dhaqaaqaya dilaya oo kasoo horjeeda oo aan rabin Soomaaliya inay horay u socoto. Waa dadkaas ha la iska qabto, anuu midowno, aan istaagno Soomaaliyay. Ninka dabadhilifka iyo ninka xaasidka iyo ninka aan ogolayn, 30 sano ayaan dowlad la-aan ahayn, aan iska qabano dadka. Waana idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.